Gudcuur dumay habeen dama dhulkaan dacaalka nuuraynin, madanyadoo tallaabada haddaan dawga maarayaaye. Dugsi haddaan la gelin dhaxanta waa lagu dulloobaye, dabaylihii iyo furaa la tegi daar waxaan geline, dayra dhaafyadaan shidaan ayaa duguubyo waaweyne. Dubax ma aha xaajada midaan diirka ka dayne, dirsimuu halkii aan ahayn waa sidii dhanaafe, waxaa dunida qaarkeed ka dhacay dodanka idhaahde.
Waxaa laga yaabaa dad badani marka ay arkaan taallada bilicda san oofinteeda uu ku qotomo Sayid Maxamed oo fuushan faraskiisii Xiinfiniin, isaga oo seeftii galka ka dhilqiyey una socda goobtii dagaalka, inay isweydiiyaan muxuu Sayid Maxamed ku mutaystay xusuusta xushmada leh.
Haddaba suuragal ma aha in qormo qur ah lagu soo koobo dagaal 21 sano soconayey. Hase yeeshee waxaan isku daynaa in aan guud marno dhiiranaantii, geesinimadii iyo mitadkii gobonnimo doonka Daraawiishta oo uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kuwaa oo har iyo hoyba u diiday gumaysiga, dhinac walbana ka wareemay.
Guutadaa la soo dumay haddii nalaagu soo duushay, wax la soo dandaanshaba haddii nala dulgowraarshay, dildilaaca waa beri haddii nala ku sii daayey. Digta weerar qoobkee hadday dareeregta yeedhay, annagaan digniin qabeen haddii nala dabaalsiiyey, duyada uluufta ah hadday dala kooru dhaafatay. Qayladu dalluuntay haddii nala dareensiiyey, degdeg inaan u soo rooro.